Ku bilaabaynaa kooxdii ugu wanaagsanayd intii koobka socday ama fair play waxay yidhaahdaan qolooyinka kubadda FIFA. Waxaa ugu wanaagsanaa classkii class J. Class J waxay reebeen kooxihii loo saadaalinayay koobka ee laislahaa waxay qaadi doonaan koobka jaamacadda ee ay ka midka ahaayeen IT iyo engineering. Ku xiga goalkeeperkii wanaagsanaa intuu koobka socday, goalkeeperkaasi waxa uu noqday Cabdilaahi Nuur Tukaale. Ku xiga difaacii u wanaagsanaa intii koobka socday waxaa ku guulaystay Suhayb Axmed Daahir. Wuxuu ka socdaa kuliyadda business. Suhayb waa sanadkii labaad uu ku guulaysto difaaca ugu wanaagsan.
Kooxuhu safteen
Waxaa ku xiga dhexdii u wanaagsanayd. Dhexdaasoo waxaa loo kala qaaday labo. Dhexda u horeysa waxa weeye dhexda caadi ahaan jaamacadda, Cabdibaar Cabdinaasir Miisaan.
Kuub lagu hirdamay hirdamay.
Dhexdii labaad, dhexdaasoo isagu gooldhalintana dhinac kaga tartamayey, Ducaale Haaruun Daahir oo ka socda class J. Waxaa ku xiga weerarkii u fiicnaa intii koobka socday, waa Mawliid Saleebaan Cali.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa.
Ugu wanaagsanaa intii uu koobka socday waa Zakariya Aara Nuur, wuxuu ka socdaa Pharmacy.
Kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay.
Waxaa ku xiga gooldhalinta, waxaa qaaday gooldhalinta Aamiin Cabdiraxmaan Xasan, wuxuu ka socdaa Aamiin Pharmacy, wuxuuna ku qaaday lix gool, isagoo oo maalintii koowaad dhaliyey afar gool oo loo yaqaano super hat-trick. Waxaa ku xiga xaggii ugu dambeysay, waa xagga ugu dambeysay loo wada fadhiyo weeye, qofkii ku guulaystay xidigii jaamacadda. Xidiga jaamacadda waxaa ku guulaystay, horta fasalkii ku guulaystay baa ku guulaystay, waa class F, waxaana ku guulaystay Maxamed Ibraahim Nuur Gridel, una dhaliyay ciyaartii dambeysay labadii gool ee ay ku barbareeyeen business.
Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu, kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada.